Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga qaranka aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii mataqaana annaga shalay walwal badan ayay mataqaana nagu abuurtay sheekadan. Runtii wax qurxoon meesha kama dhicin, wax foolxunaa ka dhacay. Marka runtii haddana mataqaana waa laga wada hadlay, wada hadalkiina weli waa noo socdaa. Muxuu ahaa ii sheeg, sideedaba cayaartooyda qabiil ma leh. Marka muxuu ahaa ii sheeg, marka dad badanaa raba inay iskaga dhex faa'iidaystaan ilmaha dhexdoodii. Marka insha Allah sida aan mataqaana annaga sideena mataqaana aniga waxaan kasoo jeedaa doorashadeeda waxa waaye South West ama Koonfur Galbeed waaye. Koonfur Galbeedna waxaa lagu yaqaanaa mataqaanaa ii sheeg dhiirigelina lagu yaqaanaa, waxaa lagu yaqaanaa sportiya lagu yaqaanaa, waxaa lagu yaqaanaa nabadgelya lagu kasaaya. Marka annaga mataqaanaa shalay waxaan rabay, aniga naftarkay bar ayaan Galmudug ka ahay, waxaan rabnaa shalay inaan u hambaliyeyno mataqaanaa labada kooxood ee muxuu ahaa ii sheeg midkii soo guulaystay. Weliba annaga iyo Galmudug mataqaanaa xiriir fiican aan leenahay, aadaa iskugu dhex jirnaa. Marka arrintan mataqaanaa alxamdulilah alshukrulillahi waa ugu mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda, muxuu ahaa ii sheeg, taliya Mahad iyo mataqaanaa Warbac, Muxudiin Warbac oo ahaa mataqaanaa runtii oo wax fiican iska saaray. Marka kolley wixii la xisaabtanena dowladda iyaday u taashaa. Kolley mataqaanaa ii sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay ma uusan seexanin, arrintan aad usoo iyo ugu taagnaa. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dadka cayaarta daawanaya. Annaga runtii mataqaanaa waddankan qofna nagama xigto, beledkan annagaa iskale. May maqlaysa? Waan iga daacad waay aniga. Beledkan mataqaanaa boqolkiiba haddii la dhaha annaga 70 hadday u yar tahay Digil Mirifle waay. Marka ciyaartooydana waxaa la qof idinka xigta ma laha Muqdisho. Muqdisho mataqaanaa magaalo la wada leeyahay waaye. Annaga ka Digil Mirifle ahaana garoonkaa mataqaanaa ish macalinka ah. Marka ilmahana waxaan leeyahay mataqaanaa waxay soo gaareen insha Allah waa laga daaweynayaa. Wixii xal waxay dowladda gaartana mataqaanaa annaga wax aan ka qabno ma lahan. Ciddii ka dambaysana kolley waa la ogaanaya. Magaalada mataqaanaa shaqo fiicana ka socota, meel walba wada kaamirooyin waaye. Waxaana ka codsaynaa mar labaad iyo mar saddexaad taliyaha hortiisa hadda aan ka caddayna qolada amniga mataqaanaa falkan wixii ka dambeeyay in sida ugu dhaqsaha badan loo helo si wiilashana mooralka looga dhiso. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa gartay. Marka ilaa hadda maxaa soo baxay oo lagu heshiiyey?
Wallahi kulley ilaa guddiga hadda wuu fadhiyaa. Annaga taliyaha mataqaanaa halkaa isaga noogu yimid, raaligelinu mataqaanaa dhalinyarada wuu la hadlay. Taliya Mahad wuu raaligeliya maadaama amniga mataqaanaa gobolka Banaadir isaga mas-uul ka yahay. Tan kalena kulley wasiirkaa weydiin doontaa, wasiirka isboortigana wuu joogaa, kan South Western waa joogaa.
Waa gartay. Xildhibaan Aamin Elai, saaka markaa timid xilli hore, ciyaartoydu waxaa ka muuqanaya moral badan, kalsooni badan, adoo gacan qaadaya. Niyadda ciyaartoyda ka waran?
Wallahi dee because aniga hooyadoodana waa ahay, qof isbartiibana waa ahay. Marka waa ku qasbayin mataqaanaa inay taladeeda ay qaataan, go'aanka iyagaa iska leh. Laakiin aniga wixii tala ay tusaale adduunka waxaan u jeclaa markii la madaxweynaha ku yeeraay, markii la yidhaha guddoomiyaha baarlamaanka ku wacay, taliyaha nabad sugidda ku wacay, waa waajib waaye markuu qof mas-uula ku imaanaya in la arko lala wada hadlo. Marka runtii ilmahana mataqaana aad iyo aad ay ii sharfeen, way mahadsan yihiin, si fiican ay soo dhoweeyeen, taladeedana way qaateen, wayna arkeen taliyahoodii. Mar labaad iyo mar saddexaad Muxudiin Warbacna aad iyo aad u mahadsan yahay, dadaal badan iyo juhdi badan ayuu halkan ka geliyey. Idinka idaacadahan waxaa idinka baryayaa, maanta waa arkaysa adduunka meel kasta ayaana laga daawanayaa. Soomaaliya 90% way hagaagtay, ammaankaa ka arkaysaa, waa arkaysaa baddeenna mataqaana kuwa isku daya inay baddeenna ay boobaan go'aankaan ka qaadana waa arkaysa. Annaga marka hadda dhibaato tan badda ayaa nagu filan. Madaxweynaheena xafidullahi Xasan Sheekha u taagan, kan South Westa u taagan, kan Puntland u taagan, kan Soomaaliya dhan u taagan tahay arrintaas badda ah. Marka marna buuq kale oo mataqaana oo macyaalo la soo dhexgeliyay iyo tan kale, mida kale siyaasiyiinta raba inay si xun uga faa'iidaystaanna ka waantoowa ayaan leeyahay. Annaga dhibaato tan baddaa nagu filan. Badda Soomaaliya waa muqadas mataqaanaa ii sheeg ilaalinteedii. Idinka wariyaasha ana waxaa idinka rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa wax xun keliya maaha inaad sheegtaa, wax xun haddaa sheegtaa taa wax fiican waay, because waxbaa lagu saxayaa, laakiin wanaagga inaad ka shaqaysaan.